Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Wacan wanaagsan ardayay. Waa barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ahaa, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadadayna biologyga, fasalkeedii form two-ga. Ardayay, waxaanu gelaynaa chapterka shanaad ee buugga form two-ga, kaasoo ciwaankiisu uu yahay The Circulatory System, habdhiska dhiig wareega. Waxaan gelaynaa habdhiska dhiig wareega bini aadamka ayaynu ku baran doonaa. Casharka koowaad waxaan baran doonaa the circulatory system. Marka waxaan gelaynaa, waxaan qaadanaynaa casharka koowaad, the circulatory system, waa habdhiska wareega dhiigga bini aadamka markii laga hadlaya. Haddaba dhammaadka casharkana arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu yaqaana xubnaha uu ka kooban yahay habdhiska wareega dhiigga, auna yaqaana noocyada loo qaybiyo habdhiska dhiigga wareega, iyo inuu isbarbar dhigo noocyadaasi ayaynu baran doonaa insha Allah. Introduction, gogoldhaca hore ee casharka. Our body cells need a constant supply of food, oxygen and elimination of metabolic waste. Our body cells, unugyada jirkayna, need, waxay u baahan yihiin, constant supply of food, inay si joogtaa u helaan cunto, haye, oxygen inay helaan, iyo and elimination, iyo in laga saara, metabolic waste, waxyaabaha wasaqda ah. Saddexdaabaa si joogtaa loogu baahan yahay. So the human body, sidaa darteeda jirka bini aadamku, has, wuxuu leeyahay, an effective system, habdhis firfircoon, for transportation, ee qaabilsan gudbinta waxyaabaha. And the system, habdhiska kan, is called, waxaa loogu yeeraa, circulatory system, habdhiska wareega dhiigga bini aadamka. Maxaa dhahna? Jirku wuxuu u baahan yahay, ardayay, ama unugyada jirka uu ka samaysan yahay waxay u baahan yihiin in si joogta ay u helaan cunto, oxygen, hawo, iyo in laga saaro waxyaabaha wasaqda ah ee ku jira. Sidaa darteeda habdhiska jirka bini aadamku wuxuu leeyahay system firfircoon ee qaabilsan inuu waxyaabaha ku sameeyo gudbin. Systemkaana waxaa loogu yeeraa circulatory system, habdhiska wareega dhiigga ayaa loo yaqaanaa. What is this system made of? Maxuu ka samaysan yahay habdhiska kan? What are the basic functions of its organ? Waa maxay shaqooyinka muhiimka ahi ay qabtaan xubnaha uu ka kooban yahay habdhiskani? And what are the healthy problems that affected? Waa maxay waxyaabaha dhibaatooyinka ama cudurrada ku dhaca habdhiskani? You will be able, waad awoodi doontaa, to answer, inaad ka jawaabta, these questions, su'aalahan, and others, iyo kuwo kale, after studying this chapter. Chapterka kan markaad barato waxaad ka jawaabi doontaa circulatory system waxa uu ka kooban yahay, organskiisu maxay qabtaan, cudurrada ku dhaca maxay yihiin. Waxyaabahaas oo dhan su'aalaha iyo kuwa kasii badan ayaa ka jawaabi doontaa insha Allah chapterka markaan dhamayno. Our body is made of cells. Jirkaynu wuxuu ka samaysan yahay unugyo. Jirkaynu wuxuu ka samaysan yahay unugyo, oo maxaa yeele noole ayaa nahay. Wax kastoo noolaana basic unitkiisu waa maxay? Waa cell. Cells need nutrient and oxygen. Unugyaduna waxay u baahan yihiin cunto iyo hawo, to survive, say u noolaadaan ama u badbaadaan. And waste, iyo waxyaabaha wasaqdaana, needed, waxay u baahan yihiin, to be removed from them, in laga soo saaro ayagana. Sidaa darteeda, maadaama jirka uu ka samaysan yahay unugyo, unugyadu waxay u baahan yihiin inay nafaqo helaan ama cunto, sidoo kale hawo inay helaan, sidoo kale in waxyaabaha wasaqda laga soo saara. Hormones, hormoonada, are also, sidoo kale, need, waxay u baahan yihiin, to be transported, in lagu gudbiyo, from the endocrine gland, in laga soo qaada qanjirada laga soo saara. Endocrine glands markii la yidhaahda waa qanjirada aan tubooyinka ama marinada lahayn ee jirka baa waxaa la yidhahdaa endocrine gland.
Which secrete them, kuwaas oo laga soo saaro, to la geeyo their respective target cells, meelaha muhiimka ay u yihiin ama unugyada markaa looga baahan yahay inay ku shaqeeyaan hormoonada. This work, shaqadatan, is carried out by blood. Waxaa qaban doona in hormoonadii la dhoofiyo shaqada ah dhiigga ayaa lagu qaadi doonaa. Marka waxaan ana ardayay hormoneska, hormoon waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha qanjirada jirka laga soo saara, qanjirada jirka sida maxaa la yidhaahdaa pancreaskii oo kale markii laga hadlayo, in maxaa la yidhahdaa liverkii oo kale, maxaa la yidhahdaa thyroid glandigii oo kale, pituitary gland, qanjiradii jirka ku jira waxyaaba ay soo saaraayeen. Marka waxay u baahan yihiin in la qaado. Waxaa laga soo dhoofinayaa marka from the endocrine glands, qanjirada maxaa la yidhahdaa laga soo saaro ama marinada aan lahayn, which secrete them, kuwaas oo laga soo saaro, to their respective target cell. Waxaana la geynayaa meelihii looga baahnaa marka ama unugyadii u baahnaa inay ku shaqeeyaan. Haddaba shaqada tan yaa qaban doona? Hormone transportationka yaa qaabilsan? Waxaa qaabilsan bloodka ama blood streamka ayaa lagu qaadaa, qulqulka dhiigga. The organ is responsible for the flow of blood. The organ is xubnaha responsible mas-uulka ka ah the flow socodka of blood dhiigga through the various part of the blood, through the various part kuwaasoo geynaya qaybaha kala duwan of blood ee dhiigga ah waxay yihiin the heart wadnaha, the blood vessels iyo weelasha ama xididada dhiigga. And together si wada jira markay iskugu tagaana, they constitute waxay sameeyaan the circulatory system, habdhiskii wareega dhiigga ayay sameynayaan. Waxaan dhahan haddii lagu weydiiyo organs of circulatory system, haddii lagu weydiiyo, waa kan, waa heartigii, blood vesselskii. Waxaad ku darsan kartaa sidoo kale bloodka laftirkiisa organ waad ka dhigi kartaa, waa xubin wax qaada oo shaqo muhiima qaada. Sidaa markay isku tagaan marka heart, blood vessels markay isku tagaan waxay samaynayaan habdhiskii wareega dhiigga ay samaynayaan. Su-aal baa timiday ardayay marka. Su-aasha koowaad: why blood circulates in the whole body? Waa maxay sababta guud ahaan jirka dhiigga ugu wareegaya? Maxay tahay dhiiggan maxaa looga baahanya? Ugu horreyn horta ma naqaanaa shaqada oo qabta dhiiggu? Dhiiggu muxuu qabtaa? Dhiiggu wuxuu qabtaa transportation of nutrient and oxygen. Wuxuu qaadaa cuntada iyo hawada. Intuu geynayaa? Body cell and tissue. That is why marka dhiigga ugu wareegaa jirka. Su-aasha labaad: what happens if the blood could not circulate in the body? Maxaa dhici doono haddii dhiig wareegay la waayo? Dhiiggii wareegayay ee jirka qaybihiisa kala duwan wax geynayay hadduu istaago maxaa imaanaya? Nolosha bini aadamkana way istaagta weeyaan. Types of circulatory system. Waxaan gelaynaa nuucyada habdhisyada wareega dhiigga, nuucyada habdhisyada wareega dhiigga. Depending upon the mode of circulation, markii la fiiriyo nuuca ama modeka ama habka circulationka ay samaynayaan, the circulatory system, habdhiska wareega dhiigu, may be open or closed type. Waxay noqon karaan kuwa furan, open circulate, ama closed ayay noqon karaan. Sidaa darteeda ardayay, circulatory systemka waxaa loo qaybiyaa laba nuuc. Maxay kala yihiin? Open circulatory system iyo closed circulatory system. Habdhis wareega dhiigga furan iyo habdhiska wareega dhiigga xiran baa loo qaybiyaa. Labadaa nooc baan u qaybin doonaa. Open circulatory system aynu u nimaadno. Waa maxay habdhiska wareega dhiigga furan? Blood dhiigu does not flow in closed vesicles, ma gelayo weelal xiran. Rather it flowed, halka uu qulqulaya, through the parts of the body cavity. Xagouna ku qulqulayaa oo kusii soconayaa? Qaybaha kala gedisan ama gododka kala gedisan ee jirka. It remains mixed with the, waxa uu marka noqon doonaa mid ku qasan.
Marka waxaan leenahay blood does not flow in closed vessels, dhiigu ma gelayo weelasha xiran. Rather it flows, halka uu qulqulayo, through the parts of the body cavity, uuna aadayo godadka kala duwan ama qaybaha kala duwan ee jirka markii laga hadlayo. It remains mixed with body fluids, waxa uu ku baaqi ahaanayaa ama uu joogtaynayaa mar walba inuu noqdo mid ku qasan dareeraha cad ee jirka ama dareerayaasha jirka. Sufficient high pressure for circulation is not maintained. Ma jirto sufficient higher pressure, cadaadis sara ee ku filan, for maxaa la yidhaha, for circulation, wareegga dhiigga noocaana, is not remained, ma ahan mid joogta ah, wuu isbedbedelayaa. Arthropods, noolayaasha loo yaqaana ama xayawaanada lugaha, maxaa la yidhahdaa, jointiyada ku leh, like grasshopper, sida ayaxa oo kale, has open circulatory system, waxay leeyihiin habdhis dhiig wareeg furan ayay leeyihiin. Nooca labaadi waa closed circulatory system, habdhiska dhiig wareegga xiran. Circuit, closed circuit uu ka samaysan yahay, wuu xiran yahay. Blood flows in vessels, dhiigu wuxuu ku qulqulayaa weelal loogu talagala ama tubooyin loogu talagalay. Marka blood flows in vessels, dhiigu wuxuu ku soconayaa xidido. Sufficient higher pressure is maintained, waxaa markaa uu leeyahay cadaadis ku filan ee joogto ahna wuu leeyahay mar walba. The system is more efficient than open type. Systemkani waa mid aad, maxaa la yidhahdaa, efficient u ah ama ugu filan than open typeka markii la fiiriyo. All vertebrates have closed system. Dhammaan lafdhabareyda markii laga hadlaya ama xayawaanada lafdhabarta leh waxay leeyihiin habdhis dhiig wareeg xiran. Figure 5.1 illustrate, wuxuu khulaasaynayaa, open and circulatory system, habdhisyada dhiig wareegga dhiigga xiran iyo midka furan ayuu khulaasaynayaa. Halkan aan si fiican u fiirino, ardayay, markii laga hadlaya qaybta koowaad open circulatory system ayay muujinaysaa, wuu furan yahay. Kani waa grasshopper, waa ayixii markii laga hadlaya. Gudaha jirkiisa markaan aadna, circulationkiisu qaabkan buu u dhacaa. Wuxuu leeyahay heart yar. Heartigu dhiigga wuu bambeeyaa. Markuu bamgareeyo kabacdi jirkaa toos loogu gudbiyaa. Jirku waxau markaa rabo inuu soo gudbiyana heartiga ayaa loo soo gudbiyaa. Marka open waaye, dhankaan dhan way furan tahay, wax xiran ma jiraan. Closedka u imaao asaga markii laga hadlaya waa annelids ama segmented worms, gooryaanada dhuudhuuban ama segmentiga la dushooda markaad fiirisa weeyaan. Wuxuu leeyahay closed circulatory system. Halkaa aynu dhahna waa heartigi, wadnihii weeyaan markii laga hadlaya. Heartiga dhiigga markuu bamgareeya waa tubekan baa soo qaadaya. Kuwani marka waa maxay? Waa vesselskii, xididadii weeyaan. Xididkani marka uu soo qaado kabacdi wuxuu geynayaa bodygii ama qaybtii jirka ayuu geynayaa. Qaybta jirka marka uu geeyo kabacdi, jirka waxyaabaha markaa loo baahan yahay in laga qaado ada vessel kale ayaa qaadayso, heartigii loo geynayaa. Marka shapeka markaad fiirisidkan waa maxay? Waa circuit, wax xiran oo closed ah, waa caabiye xiran. Kana waa maxay? Open waay, mid furan weeyaan. Marka labadaa nooc ayaan u qaybinaynaa circulationka markii laga hadlaya, open circulatory system iyo closed circulatory system ayaynu u qaybinaynaa. Activitygan soo fiiri bal, ardayay. Look at the figure 5.1. Waxaad fiirisaa sawirka 5.1 sumadiisu ay tahay. Then answer the following question. Kadib waxaad ka jawaabtaa su-aalaha soo socda. Su-aasha koowaad: what are the differences and similarity between open and closed circulatory system? Maxay ka midaysan yihiin kuna kala duwan yihiin habdhisyada dhiig wareegga xiran iyo kuwa furanba? Labo, explain how the blood circulate in an open and closed circulatory system. Waxaad sharaxdaa sideebaa dhiigu u gudbaa ama u wareegaa open circulationka iyo closed circulationka markii laga hadlayo. Saddexaad, name the organs that are responsible for pumping blood in open and closed circulatory system. Waxaad sheegtaa organka ama xubinta mas-uulka ka ah inay tuurto dhiigga labada nuuc ee habdhiska dhiig wareegga markii laga hadlayaba. Comparison between open and closed circulatory system. Halkan waxaan isku barbar dhigaynaa, ardayay, waxa ay ku kala duwan yihiin habdhiska dhiig wareegga furan iyo midka xiran ayaan isku barbar dhigaynaa.
Open circulatory system iyo closed circulatory system aan u nimaado. Midka xiran maxaa la yidhi? Blood and interstitial fluid cannot be distinguished. Dhiigga iyo dareerayaasha ku jira jirka gudahoodu maahan kuwa kala soocan, yaa mixed, way isku qasayin openka markii laga hadlaya. Laakiin closedka maxaa la yidhi? Blood and interstitial fluids are distinct, waa kuwa kala soocan oo mid walba dhiigga waxaa qaada blood vessels, kuwa kalena waxay qaadaan lymphatic vessels ay qaadaan. No respiratory pigment are present. Wax medeb dhanka respirationka ama oxygen lagu soo darayo oo color u yeelaysa ma laha. Laakiin maxaa la respiratory pigment are present? It mean respirationki maane waxaa lagu soo darayaa oxygen, red ayuu noqonayaa. Waa dhiigu red oo u yahay markii laga hadlayo, markii oo kan kale oo deoxygenated kana waa dark color, kana waa red oo shiny ah. Marka midabka waxaa keenaya oxygenta lagu darayo. Saddex, blood is pumped into the body cavity. Dhiigga xaggee loo tuuraa? Godadka jirka ama qaybaha jirka. Closedka laakiin maxaa leeyihi? Blood is pumped through the vessels by the heart. Waxaa loo tuuraa dhiigga xididada wadnaha ka baxaya ayaa qaadaan oo meel kale gey doonaan. Blood flow slow. Qulqulka dhiigga ama xaddiga dhiigga uu ku baxayo waa mid aada u hooseysa oo malahana soo dhanay absent high pressure malaha. Blood flow is rapid, si degdega ayuu u socdaa dhiigga laga soo tuurayo because awood baa wadnuhu kusoo gamaya. Organism with open circulatory system, OCS maxaa? Open circulatory system yaa kamid a? Snails ayaa kamid a, ama clamiska kamid a, cockroachka kamid a, spiderska kamid a. Snailsku waa taqaanaan, geeso geesoolaha, baalka kalxamaha ku dhex jira markii laga hadlaya. Clamiska ayaa kamid a markii laga hadlaya. Marka clamiska iyo cockroachka oo baranbaradii ah iyo spider oo caara caaradii ah, dhammaantood waa arthropoda ama waxyaabaha leh jointed legska markii laga hadlayo. Kuwaasaa marka waxay leeyihiin open circulatory system. Closed circulatory system yaa iskale? Organism with CCS maxaa waay? Closed circulatory system humanska kamida, squids ayaa kamida, waxyaabaha maxaa la yidhaha farabadnaha badda laga hela, cat oo bisada ayaa kamida, earthworms ayaa kamida, gooryaanada carada ama dhulka ku nool. Marka waxaynu soo gaarna layliga casharka su-aasha koowaad: what are the main two type of circulation? Maxaa waaye labada nooc oo waaweyn ee loo qaybiyo dhiig wareega ama habdhiska dhiig wareega? List three ways in which open circulatory system differs from closed circulatory system. Waxaa sheegtaa saddex farqi ay ku kala duwan yihiin labada nooc ee habdhiska wareega dhiiga. Outline organs of circulation. Waxaad qortaa xubnaha ka qayb qaata wareega dhiiga. Halkaa ayaan kusoo koobaynaa casharkeynii. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.